Mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay maanta safar ku yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani oo uu kuurgalaya xaalada biyaha ee deegaanka gobolka Faafan ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxay sidoo kale ay safar kusoo gaadheen magaalada Boorama, waxayna kulan la qaateen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Boorama ee Shaaba. Kulankaasi oo ay iskaga xog wareysanayeen mas-uuliyiintani sida loo gaadhsiiyo bulshada adeega biyaha ayaa waxaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday ka hadlay oo ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal. Waxaana hadalka uga dambeeyey Maxamed Nuur Faahiye oo ah mas-uuliyiinta sare ee wakaalada horumarinta biyaha magaalada Boorama ee Shaaba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa halkan noogu yimiday wafdi weyn oo uu hogaaminayo wasiirka biyaha kilinka deegaanka Soomaalida, wafdigaasoo iskugu jiray injineero iyo madaxdii biyaha ee kilinka. Waxay nagu soo booqdeen xafiiska iyaga oo rabay, iyagoo kormeer ku soo marayey kilinka iyo deegaanka uu ka kooban yahay kilinka Soomaalidu ee aan jaarka nahay, kana faa'iidaystay fursaddaa weyn ee ay ku wareegayeen ee ay ku marayeen deegaanada xuduudda iyo kilinkaba, inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo ay soo eegaan biyaha magaalada Boorama oo shirkad private ah oo maamulkeedu wanaagsan yahay uu ka jiro, si laysku weydaarsado khibradaha labada dhinac ay ku kala wanaagsan yihiin in la isweydaarsado. Sacaadata wasiir, aad iyo aad baan anaguna maskaxda ugu haynay in magaalada weyn ee Jigjiga oo runtii ka weyn magaalada Boorama, biyaheedu halkay biyaha ka hesho, source-ka meelaha ay ka hesho, sida loo maamulo, dhibaatadana haysata inay haysata iyo in kale inaannu ka soo faa'iidaysanno maskaxdeeda aad bay ugu jirtay.
Waxa aan halkan ku soo dhoweynayaa wasiirka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa ku soo dhoweynayaa oo halkan booqasho sharaf leh noogu yimiday, isaga iyo tiimkiisa, si ay uga faa'iidaystaan waayo aragnimada aan u leenahay maamulka biyaha, taasoo annakana sharaf weyn noo ah. Muddadii aan kor aan wada joognayna wixii aan khibrad ahayn annagoon odhanaynin waan u wadaa, waan u dhammaystiray wakhtigo kooban aawadeed, haddana intii tamartayada ahayd waxaan is leenahay waad gaadhsiiseen, yacni waad gudbiseen ilaa heer, annagoo rajaynayna si qoto dheera in aan ugu sii hagar bixi doono marka ay noo yimaadaan, nagu soo laabtaan dadka farsamada hawshaasi leh, ay nagu soo laabtaan sida ballantu ay tahay. Ayaan rajaynaynaa in weliba maaragtay aan ugu sii qoto dheer ugu sii gudageli doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan soo booqannay magaalada Boorame ee Somaliland, wafdi kolley deegaanka Soomaalida ka socda oo xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida. Waxaanan kolley ku wareegaynay deegaanka Soomaalida degmooyinkiisa, maamul magaalooyinkiisa iyo goboladiisa kala duwan, iyadoo ay deegaanka badankiisa ka jirto baahi biyood iyo abaara hadda iyo roob la'aan ay ka jirto. Kol baan isku dayaynay wixii aan ka jawaabi karro bulshada oonkeeda inaan ka jawaabno xaaladeeda dhabta ah ee abaarahan aan ogaano. Taas waxaan soo gaadhnay markaa degmooyinkan xuduudda la leh Somaliland ee sida degmada Dambal iyo Harawo, haddana aan kusii jeedno degmada Awbare. Marka haddaan soo maraynay aan Boorama usoo gudubnayna, hadafku wuxuu ahaa magaalada Boorame waxaa ka jira dhaqan xagga biyaha oon ka jirin Geeska Afrika markii si cad loo dhigo, qaab maamulka biyaha ay u maamulaan iyo qaabka ay adeega u bixiyaan iyo qaabka ay u xifdiyaan u ilaashadaan ilaha biyaha iyo adeegooda waa qaab ku dayasho mudan weeyaan. Marka wanaaggaasna looga soo sheegay baanu khibradda inaanu bal soo marro oonu ay nala wadaagaan oo aanu ka wareysano qaabka ay ku soo gaadheen hawshan baanu kolley go'aanka meesha ku nimid.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.